Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nin ee dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay?
Saalax Sanaag iyo Cali Zaki oo ka dhex qarxay dagaalkii wuxumaa abid. Ana waxaan malaynayaa dadkan inay heshiiyeen, laakiin heshiis wax la dhahaa ma jiro. Xaaska Saalax Sanaag TikTok waxay soo dhigtay videogaas iskula jiraan iyada iyo xaajigeeda. Hibaaq Goobaada kumatii u gashay, waxayna dhahday: "Dumaasi nasteexooy, raggaan maad ka dhex baxdid? Owal ayakaa iska kaa yaqaanay, ha ku dhex lumine." Eedana maxay ku jawaabtay? Ila arkaa, adigu ma raggii ayaa tahay? Maxaa ku soo dhex geliyey? Qaacda intaa miskuma eka, ilaa iyo Facebook iyo Instagram ay wareegaysay. Saalax Sanaag Facebookiisa iyo Instagramkiisa oo wuxuu soo qoray: "Dhul aanu lahayn ninkii dhib yari ugu ooyow, rag baa kuu dhiman, wallee dhimasho waa lama huraan." Cali Zaki asigana sawiradaasuu soo dhigay, wuxuuna soo qoray: "Adkaysi haddaanad u dhalan, afeefaa lagu dhaqmaa." Waxaa qaac lama dhigi karo, qaacdan bareejo waaye, one by one ay taagan tahay. Cali Zaki waxaa isla safan iyo Hibaaq Goobaad, intana waxaa isla safan Saalax Sanaag iyo xaaskiisa isla safan. Ma fahanteen? Marka aniga heshiiskan loo dagaalkan 2 bil ka hor ahay, waxaa dhahay waa soo dhammaaday, waa dhammaaday dhaha ma jiraan, dagaalka meeshiisa ku socdaa.
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nin ee dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya, isla mar ahaantaana iscafiyey oo khilaafkooda dhammeeyey. Maanta sidaad ogeedeen, ninka Cabdijibaar loo yaqaano meherkiisii ayuu ahaa. Meherkaasna waxaa joogay Saalax Sanaag iyo mataqaanaaye Cali Saki iyo dhalinyartii kaloo dhan. Dadka kaloo dhan waa iswada salaamayaan, laabta ayaana iswada gelinayaan, ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qofina waxaa weeye labadii nin ee saaxiibada ahaa tan iyo markii uu fankoodu soo bilaabmay. Runtiina waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo lilaahi ah. Social mediahana waxaa laga arki jiray inay ahaayeen rag adduunka iskugu jecel, ceeshoo milixna isku ah, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Balse maanta labadii nin waxaa la arkaa inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Reer Comentiland iyo shacabka taageera labada fanaan waxa ay rabaan in labada nin la heshiisiiyo. Daahagaas iyo fanaaniinta kale ee raggan ka agdhowdhow iyo ragga ugu culculus magaalada Hargeysa arrinkan way dhammeyn laayihiin. Miyay ku jiraan oo waxay wadaan sidii aan labada nin u heshiisiin lahaayeen? Garan maayo. Balse anigu maanta waxaan indhahayga ku arkay labadii nin oo hoolka kala dhuumanaya. Calisaki baa halkaa fadhiya, Saalax Sanaag wuxuu fadhiisanayaa ilaa fayta halkaa meel baa la iskugu imanaya. Calisaki baa arkaysa Saalax Sanaag takaluu ka goynaya. Shacabkiina waxa ay raadinayaan meherkaas fideoyada laga soo duubayo, bal xataa labadii nin oo bal gacanta xataa isa saaraya marnaba la arki maayo. Labadii nin waa kala dhacayaan. Marka halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaan reer Comentiland nahay, labadaa nin ee saaxiibada ahaa, ceeshoo milixda isku ahaa, inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Arrinkanna inaad dhammaysaan baan rabnaa, aad dhex gashaan Daahagaasoo abwaan labada nin heshiisiinaya oo waxaad tidhahdaan: "War ilmaada reyaal, saaxiibtinimadiini soo celiya. Adduunkan mataqaanaa waa laba maalin, iscafiya, caloosha iska sii daaya. Waxaana isku haysaan garanmayna anugu niyo. War ilmaada reyaal heshiiyo, wallahi xaalku waa adagiye." Anugu labada nin maanta waxaan arkay inuu khilaaf weyn dhex yaallo, waxay isku haystaan garan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo reer Comentiland ah inay labadaa nin iscafiyaan. Caawa arooska waan aragna labadii nin laabta isgelinaya oo aan waxba isku hayn. Reer Hargeysow, hawshaa gala insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa
Saalax Sanaag iyo Cali Zaki oo dagaalkooda hawada sii galay, ayagoo hal hool wada jooga ayay isku jaakireen. Xaflad meher ah ee kasoo wada qayb galeen oo yarka Cabdijibaar Gacaliya ee dhahaan meherkiis ayay kasoo wada qayb galeen, oo deetana maysan isla wada hadlin labadoodii. Qofba dhinaciis ayuu sawirka kala galay, oo waa kanaasaa arkaysaanba, labada dhinacba kana dhinac ayuu kala galay, kan kalena dhinac ayuu kala galay, oo inta ay howlka isla joogeen laba dhinac ayay kala fadhiyeen. Nina dhinacaasuu fadhiyey, nina safka hore iska fadhiyey, nina gadaal ayuu iska fadhiyey. Oo taasina micnaheedu waxay tahay in dagaalkii laga sheegayo labadaa nin oo run noqday. Sababta la iskugu jaakiray maxay tahay oo labada dhinacba nina dhinacba sawir uu ka gelayay, kan kalena dhinac sawir uu ka gelayay maxay tahay? Waa su-aal ayadabe. Labadaa nin waxa kala geeyey waa qabiil. Saalax Sanaag nin qabiil leh ma aha, laakiin Cali Zaki ayaa nin qabiil ah. Markay SSC Khaatumo iyo reer Hargeysa is hayeen, Cali Zaki wuxuu la saftay reer Hargeysa, oo dhinaca nin wuxuu ahaa qabiilkiisa aaminsan oo xabadka ayuu u tumanaya qabiilkiisa. Xitaa dharka tuutaa inuu soo xirto ayuu meelaha goobaha oo ayaga ay joogaan u tago ayuu heesa xataa u qaadayay. Sidaas ayuu Saalax Sanaag uu saaxiibkiisa ahaa ku jaray, maadaama uu meesha uu kasoo jeedo ay isdiyaarsan yihiin qabiilkiisa, halka Saalax Sanaag laakiinse uu shib ka dhahay, asagoona lagu arkin qabiil, iskuna soo sawirin qori iyo tuutaba ayuu laakiinse ka gaabsaday ninkii, maadaama saaxiibkiisa ahaa oo qabiil dartiisa ugu hiiliyey.
Oo qabiil dartiis dhinaciisa ugu saftay, shib ayuu ku dhahay. Saas awgeed ayuu ugu aamusay ninkii Saalax Sanaaga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin leeyahay, labadaa nin waxa kala geeyay waa qabiil. Qabiilkana waxa ku weyn waa Cali Zaki. Ninkaa waa nin qaran, ma rabi waxaas. Haddaba Hargeysa ayuu joogaa, meesha cid kale ma leh, laakiinse ninkii saaxiibkiisa ahaa oo qabiilka dartiis ugu go'ay ayuu asagana damiirkiisa siin waayey inuu maaragta u hoydo. That's why uu macnaha ninka uu huwan waayay Cali Zaki. Shaxda waa intaas. Adiga daawanaya, lagama yaabaa in Saalax Sanaag iyo Cali Zaki mustaqbalka ay heshiiyaan? Maxayse kula tahay? Fikirkaaga comment noola wadaag. Saalax Sanaag Hargeysoo tagay, haba taga muxumo, Maxamed Maamulo kulmi. Talow Cali Zaki mala kulmi doonaa, mise dagaalka laga sheegaya labadan aa dhab ah? Reer comment, horta anaa idiin hadlay, idinka isdejiya. Waxaani ah hubina ma idiin keeno. Cali Zaki iyo Saalax Sanaag 2 maalin aan u qabano ama 3 maalin iska dheh, kadib hadday kulmi waayaan, barnaamijkooda banaanka aan soo wada bixino. Meeshaas waxaa cadaanaysa inay dagaal oo ka dhexeeya. Saalax Sanaag horta meesha show u tagay, showga uu u tagayna haddii uu kasoo qeybgeli waayo, markaas waxaa idii caddaatay in labadaa nin oo laisku jaakiriyo dagaalka. Waxaana aan sheegi jiray hadda kahor ayaa dhab noqonaa, laakiin hadday kulmaan beelooga waata ay dhihi jirteen aaru noqon doonto. Laakiin haddaa idinka saxnaado, reer comment cimaamadda igu tuura, ciwaankan follow idhaa, 600 oo ku xer iga dhimanay. Saalax Sanaag oo xalay laga wacay madaxtooyada Soomaaliya, asaga iyo Nimcaan Hilaac. Saalax Sanaag xalay heestii Wallay Garow iyo Jibiley aan kala jecleen, heestaas ayuu bilaa muusig meesha ugu qaaday. Waa kanaa, ila daawo.
Garaadku wuxuu yidhi: dadaan kala guuri karin intaad kala geyn lahayd, midkii isku geeya noqo. Gob yahay Soomaalida xigtiyo gacal baad tihiin, geed iyo xidid baad tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiroo Ilaah garabkiinna joog. Wallaanan Garoowe iyo Gabilay kala jeclayn oo aan Guriceel Cartiyo Goday ii kala sokayn, Gaarisa waa ii Berbera. Gugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo gumaynta qofkii i xiga, inaan garab raac noqdana naf baa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu. Gob yahay Soomaalida.
Saalax Sanaag fiidowgan asigii Nimcaan Hilaac ay iskula jiraan uu TikTokiisa soo dhigay, waxaa comment u gashay Hibaaq Goobaad, waxayna dhahday: "Abaal ma laha Soomaaliya, waa kaa ayagoo waxba ahayn Hargeysa wax ka dhigtay, laakiin waad ilowdeen adduunyo abeed wastay." Saalax Sanaagna muxuu ku jawaabay? Ila arka, Hargeysa waa imaanaa, laakiin ha ogolaato Soomaaliya inay ka mid tahay.
Tai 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 yeelin.
Emotional damage.
Hibaaq Goobaad waa taqaaniin, waa gabadhii markii la aroosahay uu Saalax Sanaag surprise uu ku imaanayay, kadibna hab ay isiinayeen ninkii Hibaaq Goobaadna aroosayna uu masiiray oo garka xitaa qabsaday. Waa ogeedeen, gabadhaas waa Hibaaq Goobaad. Saalax Sanaag iyo Nimcaan Hilaac waxay isdhahday marka Hargeysa soo saartay, wayna ku caasiyeen, mana imaanayaan. Waxay iska jecel yihiin inay u heesaan Soomaaliya iyo Xasan Shiikh iyo meelahaas leh, laakiin Hargeysa lagama yaabo inay imaadaan ee u heesaan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa sida hadalkeeda ee eeda ula jeeda. Laakiin ninkaa Saalax Sanaag ah waxa uu dhahay: Hargeysa waa imaanaa, laakiin ha ogolaato in ay Soomaaliya ka mid tahay. Qacna waa tahay, su-aalna waa tahay, waa sax. Horta markii si loo fiiriyo Saalax Sanaag iyo ninkaa kale, haddii maanta Hargeysa qallaas ay ka taagnaan lahayn, ay ogolaan lahaayeen inay Soomaaliya yihiin, maanta waa ay tagi lahaayeen, waana loo heesi lahaa Muuse Biixi, Hargeysana waa loo heesi lahaa, meesha dhexdeedana waa ka qadin lahaayeen. Laakiin sababta loogu qadin karnaa waxay tahay Hargeysa ma ogolo in la dhaha Soomaali ayaa tahay. Waa sida uu Saalax Sanaag leeyahay. Hargeysa walaalaha waxaan leenahay, Soomaaliya ogolaada si ay idinku imaadaan walaalaheen Saalax Sanaag iyo Nimcaan Hilaac. Saalax Sanaag iyo Cali Zaki oo dagaalkooda hawada sii galay, ayagoo hal hool wada jooga ayay isku jaakireen. Xaflad meher ah ee kasoo wada qayb galeen oo yarka Cabdijibaar Gacali ee dhahaan meherkiis ayay kasoo wada qayb galeen, oo deetana maysan isla wada hadlin labadoodii, qofba dhinaciis ayuu sawirka kala galay. Oo waa kanaasaa arkaysaanba, labada dhinacba, kana dhinac ayuu kala galay, kan kalena dhinac ayuu kala galay. Oo inta ay howlka isla joogeen laba dhinac ayay kala fadhiyeen, nina dhinacaasuu fadhiyey, nina safka hore iska fadhiyey, nina gadaal ayuu iska fadhiyey. Oo taasina micnaheedu waxay tahay in dagaalkii laga sheegaya labadaa nin oo run noqday. Sababta la iskugu jaakiray maxay tahay, oo labada dhinacba nina dhinacba sawir uu ka gelayay, kan kalena dhinac sawir uu ka gelayay, maxay tahay? Waa su-aal ayadabe. Labadaa nin waxa kala geeyay waa qabiil. Saalax Sanaag nin qabiil leh ma aha, laakiin Cali Zaki ayaa nin qabiil ah. Markay SSC Khaatumo iyo reer Hargeysa is hayeen, Cali Zaki wuxuu la saftay reer Hargeysa, oo dhinaca nin wuxuu ahaa qabiilkiisa aaminsan, oo xabadka ayuu u tumanaya qabiilkiisa. Xitaa dharka tuutaa inuu soo xirto ayuu meelaha goobaha oo ayaga ay joogaan u tago ayuu heesa xataa u qaadayay. Sidaas ayuu Saalax Sanaag uu saaxiibkiisa ahaa ku jaray, maadaama uu meesha uu kasoo jeedo ay isdiyaarsan yihiin qabiilkiisa, halka Saalax Sanaag laakiinse Oo shib ka dhahay, asagoona lagu arkin qabiil, iskuna soo sawirin qori iyo tuutaba ayuu laakiinse ka gaabsaday ninkii, maadaama saaxiibkiisa ahaa oo qabiil dartiisa ugu hiiliyey oo qabiil dartiisa dhinaciisa ugu saftay. Shib ayuu ka dhahay. Saas awgeed ayuu ugu aamusay ninkii Saalax Sanaaga ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin leeyahay, labadaa nin waxa kala geeyay waa qabiil. Qabiilkana waxa ku weyn waa Cali Zaki. Ninkaa waa nin qaran, ma rabi waxaas. Haddaba Hargeysa ayuu joogaa, meesha cid kale ma leh. Laakiinse ninkii saaxiibkiisa ahaa oo qabiilka dartiis ugu go'ay ayuu asagana damiirkiisa siin waayey inuu maaragta u hoydo. That's why uu macnaha ninka uu huwan waayay Cali Zaki. Shaxda waa intaas. Adiga daawanaya, lagama yaabaa in Saalax Sanaag iyo Cali Zaki mustaqbalka ay heshiiyaan? Maxayse kula tahay? Fikirkaaga comment noola wadaag.